Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada mid ka mid ah munaasabadaha xuska maalmaha xorriyadda. Waxaan u dabaaldegaynaa maanta 26-ka Juun. Tan iyo markii ay soo gashayna waxaa dhacayay xaflado lagu weyneynayo maalintan. Waa mid ka mid ah maalmaha xorriyadda ugu waaweyn, 26-ka Juun. Gobollada waqooyi ayaa mid ka mid ah gumaystayaashii Ingiriiska ka qaatay xornimadooda. Guddiga qabanqaabadu waxa ay diyaariyeen, ay dowladdu samaysay in goobo qurux badan oo xuska iyo maalmaha xorriyadda lagu weyneynayo 26-ka Juun. Waxaan hadda u joognaa xarunta Dhagaxtuur oo ay ka soconayso mid ka mid ah munaasabadaha ugu ballaaran ama ugu waaweyn ee lagu weyneynayo 26-ka Juun, oo ay ku beegan tahay 65 guuradii ka soo wareegatay markii ay Soomaaliya ka xorowday mid ka mid ah labadii gumaystay ugu waaweynaa ee Soomaaliya haystay oo Ingiriiska ahaa, kaasoo ay gobollada waqooyi xornimada ka qaateen. Intii ay socoto munaasabadan waxaan idinla socodsiin doonaa khudbadaha iyo soo jeedinta madaxda kala duwan ee halkan soo gaari doonta iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan intii halkan aan joogno waraysiyo ka qaadi doonaa dadka taariikhda u soo joogay maalmihii xorriyadda ay ka qaadanaysay gumaystayaasha ee Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, iyo muhiimadda xornimada in aan ka xorowno gumaystuhu ay dalka iyaga u lahayd. Waxaan sidoo kale idinla socodsiin doonaa kooxaha quruxda badan ee myuusiga iyo astaamaha ay u diyaarsadeen maalmahan xorriyadda, gaar ahaan 26-ka Juun oo aan maanta u dabaaldegayno. Intii xafladdan ay socoto si toosa ayaad nagala socon doontaan halkan, daawadayaal. Tabin toosa ayaana idiin samayn doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu wadaa inuu halkan soo gaaro. Waxaa ku diyaarsan ciidan ayagu kala duwan oo u diyaar ah salaan sharafeedka iyo sidoo kaleeto in ay bandika ciyaarka soo bandhigaan. Sidoo kaleeto qaybaha bulshada ayaa ku sugan oo iskaga kala yimid qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Arday iskuulaadka loo soo fasaxay maalmaha xorriyadda iyo xuskooda awgood ayaa iyaguna halkan ku sugan oo wadooyinka raxraxan usoo dhaafayey. Waxaana idiin soo tabin doonaa hadba munaasabaddu intii ay socoto wax kasta oo halkan lagu soo bandhigo. Waxaan doonayaa inaad nala socotaan habtabinteenna oo noqon doonta mid toos ah. Aadaan u mahadsantihiin, daawadayaal.